Halkan aynu ku sugannahay waa SeaTac, waa halka maanta aynu kula kulnay Shukri, Dr. Shukri Colow. Waa campaignkeedii ayaa meesha ka socda.
Joining us for Get Out the Vote.
My name is Shukri Olow, and I am a candidate for King County Council District 5. I think has just been transformational, and I cannot wait to see what we're going to be able to accomplish together come the height of this pandemic. We have seen many of the businesses close, many of them losing their livelihoods. And so I was curious about what more county government can do. We need to invest in public health and human services, including behavioral health, mental health, and child care as an infrastructure.
Daruur hogayo jeegaan wataa fadkoo halacliyo hooshaar bilila. Daruur hogayo jeegaan wataa fadkoo halacliyo hooshaar.
We started our conversation with childcare providers, and we met with young people, then housing providers, then folks who work in the criminal justice system. And then towards the end of last year, we co-designed, after meeting with 700 people, our campaign on four key areas that we've been running on. That
Fadkoo halacliyo hooshaar bilila cadceed hilqadaha hareere dhigtaa dhirtoobi hibaaq bixisaay, dhirtoobi hibaaq bixisaay, caleenta himirkiyo hoobaan malablay, caleenta himirkiyo hoobaan malablay. Rag baa u haweyn hubkaad sidato, rag baa u haweyn hubka.
Shukri Colow, xilligii waxaa ugu jiraa ugu dambeeyey campaignka. Bal waxaad nooga warantaa halkay wax marayaan iminka campaignka.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay. Shukri Colow baa la dhahaa. Waxaan u tartamayaa booska la dhaho King County Council District 5. Waa boos oo matala toddoba magaalo oo ka mid ah SeaTac, Kent, Tukwila, Burien, Des Moines, Normandy Park iyo Renton. Campaignka meel fiican bay noo mareysaa. Hadda waxaa ka hartay 17 beri, 17 days baa ka hartay doorashadii dhan. Waraaqihii oo lagu codayn lahaana dadkii way usoo dhaceen, guryahooda yaalaan. Ha, backgroundkayga waxaa weeye gabar Soomaaliyeed baan ahay oo dadkeeda jecel. Waxaan ahay hooyo, wiil iyo gabar buu Ilaahay igu ammaansaday. Waxaanan u shaqeeyaa King County, areadan u tartamaya baan u shaqeeyaa. Waxaan ka ahay program manager. Waxaan ahay qof oo 15 sano community usoo shaqeynayay, mar dhinaca housingka ama dhinaca waxbarashada, haddana maamuleynta lacagta la siiyo organizations baan ka shaqeeyaa the county. Haddana booskan baan u sharaxanahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ii duceeyaan. Marka hore Muslim baan nahay, alxamdulilah. Hadduu mataqaanaa Ilaah ii qoray inuu Ilaah subxaana watacaala ii fududeeyo. Midda labaad, waxaan ka codsanayaa inay codeeyaan. Inta ugu badan dadku ajnabiga waxay dhahaan Soomaalida iyo immigrantska ma codeeyaan, laakiin maadaama qof oo dadkooda ah usoo baxay, ani waxaan aaminsanahay inay noo codeynayaan sidaan u guulaysano, insha Allah.
Sax. Statekan marka uu ka duwan yahay stateyada kale, dadku waraaqa ay ku wada codeyn karaan, haddaba guryahooda ugu soo dhacay sida la filayo. Marka waxa habboon waxa weeyaan waa aad ba u fududa marka codeynta noqoto statekan. Marka uu kaga horeeya stateyada kale marka loo eego. Fadlan ka faa'iidaysta. Dr. Shukri Cali waad maqashaan. Codeeya, codeeya, codeeya. Dadka inaynu ka duwanaano weeyaan.
Aad iyo aad. Hurdada ka kaca, walaalayaal, waan ilii baahan yahay, insha Allah.
Aad baa mahadsan.